Madaxnimo laguma gaadho magaranaysa dagaal, doorashaa lagu gaadhaa. Dadka buurta aad u dirtay aad u geysayna ka soo dhaadhici.
Buurta Gacanlibaax waan taageersan anagu.
Sababtu maxay tahay?
Sababtuna waxay tahay waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Dastuurka Somaliland waxaa u yaalla ninka Somaliland ka soo horjeesta inaan dhabarka laga jibsho. Waxba ma qarinayna nuqu.
Fidma kulli cinda baa la yidhi adeer, waa xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaan u siinay fursad ay ku hadlaan islamarkaana reygowga kaga dhiibtaan xaaladaha kala duwan ee dalku maanta uu marayo. Bulshada kala duwan ee magaalada Boorame ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda siyaasadeed dalku maanta uu ku sugan yahay.
Xabashiyan xabasha waa ahaadee, marka waa in loo hoggaansamaa maxaa lahaa madaxda waddanka oo jabhadeynta ee balaadyahan isku dhaafaa oo Somaliland isku duubnaata, Somaliland ha isqabsato gacmaha oo ha midoodo insha Allah.
Dagaal horaan ku jirnay bay ahayd, iminkana dagaal kalaa la bilaabay. Ha laga daayo waddanka dagaalkaa labaad oo nabad ha lagu soo celiyo. Dadkaa ma garanaysaa buurta galayna ha laga soo celiyo, qoladoodii ha ka soo celiso, ma garanaysaa amar ha lagu dejiyo, ha ka keenaan. Guddiyada ma garanaysaa kale ee maaragta Somaliland amar ha ku ridaana dadkaasi, dad baa ka mas'uula, ha la soo celiyo dadkaasi, ma garanaysaa ha laga soo daajiyo buurta oo nabad ha la keeno dee. Hay xukuumadda maxaa lo odhani? Dagaal iyadoo lagu jiraa dagaalkaa la bilaabe. Hay ka daa baan leeyahay dadka ma garanaysaa waddanka dagaal ka daa. Madaxnimo laguma gaadho ma garanaysaa dagaal, doorashaa lagu gaadhaa. Dadka buurta aad u dirtay aad u geysayna ka soo dhaadhici.
Waxa weeyaan dalka jabhadaa baxay, nabadiid baa kacay, waxaasoo dhanna waxa risaltigu yahay ina Biixi inuu iscasilo unbuu dalku nabad ku helayaa. Yaa dhibaato kastoo dhacday iyo wax kastoo dhacayna fidma kulli cinda baa la yidhi adeer, waa xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi.
Daaraha la dhistay inay dumiyaan, weliba reerka dhexdaa weeyaan. Yaa inkastoo darfaha imminka laga dagaalamayo, haddana gudihiinna inta soke iyo inay isku majiirinona soo saarin xaalad xaaladdaa ka duwanoo haddana ka adag, yaa oo xiniin taabasho ah. Yaa awalba waxaad odhan jirteen waannu baxnay, isku mid baan nahay, dad dhan baannu ka wada jeednaa. Waar maxaa idin helay maanta? Ma madaxtinimaad ku dagaalamaysaan? Ka imminka helaa soo lala dagaalami maayo isagana? Ma hagaag buu haysanayaa? U haysan maayo. Miyir ku daraan anugu idin leeyahay. Yaa waa inaad miyir ku dartaan. Ka imikale waxbaan ka tuuraya, isna waa laga tuuri oo haysan maayo. Sidaa iyo nabadgelyo. Oo ina odhanuun waxaa soo baxay nin oo fureen la yidhaah, dadkoo dhan iminka wuu wada ogyahay, sow ma garanaysid, oo ka madaxa. Yaa bar iyo galbeedba waa laga daawadaa. Yaa qaar way buunbuuniyaan oo waxay yidhahaan waa geesiyaan. Annagu uma haysanna geesiyaale, waxaannu u haysannaa qarandumis.
Dhammaan siyaasiyiinta ururada nabadda iyo Kulmiye waxaan ugu baaqayaa inay eegaan khasuusi ahaan dhibaatooyinka ay ka rideen Laascaanood. Waa in dalka Laascaanood dib looga soo noqdo. Muuse Biixi Cabdi waa in lala shiro.
Anu amniga aynu wada ilaashanno. Haddaa amniga la wada ilaashan waayo, dee adeer nin kastaba biyuu muxuu ahaa liin buu ku cabbi Itoobiya. Itoobiyana danaynu nooma aha. Dalka aynu wada dhisanno. Dalka haddaad qarqad lagu xiya, dastuurka Somaliland waxaa u yaalla ninka Somaliland ka soo horjeesta inaan dhabarka laga jibsho. Waxba ma qarinayna nuqu. Marka waxaa weeye waxa qalin lagu doonay, haddaa la yidhahdo qori caaradii baan ku doonaynaa, dee dagaal baa ka dhici, iyay caarar ka daadanayaan. Wiilna dagaal kuma dhasho ee wuu ku dhintaa. Waxaa weeyaan inamada buurta Gacanlibaax fuulay, waxaan leenahay miiska wada hadalka ha la yimaado, rabashkana ha la joojiyo, aakhiriinta ayna yimideen, nabadoorada ayna yimidayna ha la aqbalo. Haddaa la aqbali waayana, dee adeer waa lagu kala dareeri. Nin kastaba aqalkiisii buu tegi iyo meeshuu u dhashee. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Askarta qaranka ee Somalilandna waanu taageersannahay, oo aaryu ha noqoto, ciidamada militariga ha noqoto, IGS ha noqoto, waanu taageeraynaa. Hadday taageere nooga badaanana waanu muujinaynaa, waanu raacnaa, maadaama nahay saraakiishii hore gobolka waddanka, waanu taageeraynaa. Amnigana ha la adkeeyaan leenahay. Inamadana wada hadal baa lagu day, miiska fadhiga soo wada fadhiistaan.
Arrinta Gooja Cadde, Gooja Cadde waxana khuseeyo naga galay ma jirto, laakiin waxaan taageersanahay Gacan Libaax.
Buurta Gacan Libaax.
Buurta Gacan Libaax waan taageersanay anagu.
Sababtu maxay tahay?
Sababtuna waxay tahay waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midnimada iyo la ilaaliyo oo ay midnimadeenna la ilaaliyo. 30kii sannadood amba intii aan soo jirnay maaragtay nabadda iyo wanaagga la ilaaliyey, iminkana in la ilaaliyo.
Nimanka kale ee baxayna waxaan u sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo in ay iyaguna nabadda ku soo noqdaan oo ay nabadda ilaaliyaan.
Bariga ha noqdo ama kan Gacan Libaax jooga ha noqdo, waxa ciidanka hogaaminaya qaranka yaan caadi ahayn, ha la bedelo ciidanka hogaankooda. Jabhadaha baxay waxaa loo arkayaa cabashaha ay cabanayaan ma baxeen dar barley ilaa cadow shisheeye baa gudaha magaalada mana ka bixin, gudaha Hargeysa ka baxeen, waxay ka cabanayaan bay qabaan nimankaas. Nimankaas ergadii ka maqnaydna waa la sugayaa. Dee wax warbixintooda waxa laga sugaya inay nabadda kusoo noqdaan, laakiin hogaanka ciidanka uu qaldan yahay mar walba. Waxaa Somaliland hogaanka hogaaminaya maanta haystay habariga tagay iyo Gacan Libaax joogaa waa qaldan yahay. Nidaam ciidanna ma garanayo, hogaan ciidanna ma garanayo.
Ay dowladda ku tahay, waxaanu aaminsanahay inay tahay wax annagu aanu ka soo shaqaynay xilligii bilowgii 1900 iyo ilaa ma garanaysaa 93-kii ilaa 94-kii go'aamadii Boorama ka soo baxay bay ku tahay dowlad. Marka waxaan leenahay waxa weeye siyaasaddu kolley wejiyo badan bay leedahay. Annagoo ixtiraamayna cid walba, kuwa buuraha galay iyo kuwa xukuumadda haystaba, annagoo ixtiraamayna, waxaan leenahay inaanay dowladdu ku dhaqaaqin arrimo tacadiya oo aanay adeegsan hubka waaweyn ee ma garanaysaa Laascaanood oo kale imka ay la dhacaan, maadaama oo dadku ay yihiin dad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay war waa inaad ilaaliso taariikhdii Daahir Rayaale ama hadalladii ugu dambeeyey uu ka tegey. Waxaa ka mid ahayd inuu kaaga tegey, uu ku wareejiyey madaxweynihii kaa horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dal mida iyo dad mida, in isagana laga rabo dal mida iyo dad mida inuu wareejiyo. Dee waxaanu leenahay xagga siyaasadda waxaa kaa firfircoonaa Siilaanyo, sababtoo ah waxaa jiray jabhado kaa dilaacay gobolka Awdal, wuxuu ku soo dhameeyey wadahadal Khaatumo State oo kale wadahadal buu ku soo dhameeyey. Madaafiicda inaad adeegsanaysa madaxweyne waxaanu leenahay xal ka duwan baa loo baahanyay. Dadka wixii aad u qalad aad waddo inaad isxisaabiso, markaad adigu isxisaabiso bay dadka kalena isxisaabinayaan.
Gaar ahaanna waxaan u tacsiyeynayaa ciidankii qaranka ee maalinka dhaweydii nagaga dhintay halkaa buurta Gacan Libaax. Horta Somaliland intaa waxay ku soo caanamaashay 30 iyo dhowrkaa sane ay jirto waa nabad iyo isku tanaasul. Waxaan odhan lahaa raggan kursiga ku loolamaya miyow ha isku tanaasulaan, isku tanaasul la'aanteed waxba ma soconayaan tee garanaysaa. Markaa anu waxaan odhan lahaa mucaarad iyo muxaafidba ha wada fadhiistaan. Maxaan ku dhahdaayey dee raggan meesha isku laynaya ee ku loolamayaana waa rag isku beelown, ma garanaysaa. Markaa ha isku tanaasulaan.
Xaaladda waddanku maanta ku jiro waxaan u arkaa raygayga aniga inuu meel waadaan uu ka dhacayo waddanku, oo taasina loo raaci doono madaxweynaha maanta dalka haysta. Markaasi su'aashaasi waxay ku habboon tahay in la weydiiyo Muuse Biixi. Su'aashaasi in la weydiiyo Muuse Biixi ayay ku habboon tahay. Waxayna waddanku marayaa meel xun oo waxa uu ka dhacayaa waadaan. Waadaantaasna Ilaahay waxa uu kala xisaabtami doonaa madaxweynaha maanta waddanka gacanta ku haya.
Gacan Libaax inay ka bilaabantay maxay ahayd xaalad qadiyaysan oo qabyaalaysan. Kursiga waxaa ka weyn maxay danta ummadda ka weyn, dadka ummadda ka weyn, maadaama dadka ummadda maxay dadka ummadda ay ka weyn tahay kursiga. Waxaa la dee ummaddan maxay ahayd ha loo naseexeeyo, dee ummaddan maxay ahayd yacni hawaayaheeda iyo ayigeeda iyo ha la tashado.
Taa maanta Hargeysa ka bilaabantayna waxaan leenahay Allah ha isku sikhiro oo moogtahay sidii wanaagsan Allah tuso dadka. Balaayo ninna wax ma tarto, nabad baa moogtahay lagu caalamaalaa, yaa nina nabadgelyadu qaali weeyaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka Som News, Boorama.